Nabadda ayaa ah isha ugu muhiimsan ee aadmigu u baahan yahay, taasi oo aan la'aanteed noloshu micno samaynaynin. Sida oo kale nabadda ayaa saldhig u ah dhammaan ilaha looga cabir qaato hirarka ay marto xadaaradda iyo horumarka bulsho lagu tilmaamsado. Haddaba madax dhaqameed iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed oo culus u diray labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn. Madax dhaqameedkan iyo sidoo kale odayaashani ayaa ugu baaqay in labada dhinac dagaalka joojiyaan, nabaddana qaataan.
Wixii dhacay way dhaceen, dhib uunbay ahayd, faa'iido ma lahayn. Waxaa faa'iidada maanta loo jeedaa tahay inaad joojisaan waxa dagaalkaa iyo dhibtaa, inaad joojisaan oo dantiinnu ku jirto, danta dalkuna ku jirto, yaa faa'iidada maanta loo jeedaa tahay. Intaannu idin farayno ama idinka codsanaynaana waxa weeye, colaaddaasi idinkana naf idiinma leh, annagana naf nooma leh, dalkana naf uma leh. Faraha kale baxo, colaaddaa joojiya. Iyo shacabba laysla gartay ee meel la dhigay in la dabagalo oo ciddii dhibtaa bilowday, wixii meel la dhigay ciddii bilowday jisaa'igeedii la mariyo.
Ducadaa maanta aynu isugu wada nimee la duceeyey, Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanu jamaca iyagoo dhumi baaq u diraynaa walaaladayada shayddaanku ka sayid caleeyey ee qafladdu haysato ee seedig iyo abtiga midhan isu ah ee kala roonaan waayey, kuwaasaanu baaq u diraynaa. Waxaanu leenahay, waar dadkii waa idinku daalay, dawladdiina waa idinku daashay, waa laydinla yaaban yahay. Waar Ilaahay ka yaaba oo waar qolay uun samir oo dulqaado oo qolada kale ka samir. Haddii qoloba qolo tidhaa adigu ka burso, waxba kala burmaysana. Aakhiradiinniina waa seegteen, iftiinkiinina waa sheegteen, dadkiinniina waa kala dhimateen. Waar waxaanu leenahay, walaalayaalo, Ilaahay ka yaaba.
War dawladdu ma waxay kari weyday qolo walba 10 oday oo salaadiinta iyo cuqaasha intay ka qaado dooni saarto inay Sacadadiin geyso oo biyihiina u dhigto, raashinkana u dhigto? Ma intaasaanay kari karayn?
Dhibaatada meesha ku jirtaa mid cid walba saamaynaysa weeye haddii aanay qaboobin. Waxaanu leenahay daaya raggiina daaya. Waxaa ka faa'iidaan colaadda waxaa weeye oday iyo islaan goblan ah, naag hingaf sida, sabyaan yaryar oo aabbahood la dilo oo agoomowda, curad iyo caana la'aan baa ka faa'iidaane. Magac kaleoo laga helaa ma jirto. Baaqaa nabadgelyo cid walba waa la qabaa. Go'aan baa la gaadhay. Waxaa ka dambeeyey dhaaro badan, dhaarana way ka horreeyeen. Waa la jebiyaa maalin walba dhaarahaa. Waxaan leedahay, war miyaynu kari la'aanay cidda dhaarta jebisa dhinac kastaba ha ahaatee in aynu khasaaraha maalintaa dhaca labada dhinacba ku qaadno oo gacan bira kaga jarro? Miyaynu kari weyne?
Ilaahay waxaan ka baryayaa Isaaqu berigii hore karaamu lahaa in karaamadii Ilaahay idiin soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda ishaysata in Ilaahay si khayr loo kala furfuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda ishaysata in Ilaahay si khayr loo nasri ugu soo rogo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madar khayr qaba masuuba lahayn in Ilaahay inoo keeno.
Isku soo wada duuba, colaadani labada beelood ayaan noqonaynin tii ugu horraysay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqotay, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ay ka galeen waanwaan iyo heshiisiin labadani dhinac ah. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.